Asalaamu calaykum waraxmatullah. Muuqaalkan waxaa kugu tusi doonaa website oo Soomaali leedahay, kaas oo aad ka baranaysid aqoonta teknolojiyadda qeybaheega kala duwan, hadday noqoto app developmentka, hadday noqoto web developmentka, hadday noqoto digital marketingka, hadday noqoto web designka, hadday noqoto wax walba oo la xiriira teknolojiyadda, hadday noqoto barashada luqadda Englishka, hadday noqoto physicska iyo waxyaabaha kale iskuulka la xiriira. So website-kan waa website aada loo diyaariyey, waa one of the best websites aad ka baranaysid muxuu ahaaye teknolojiyadda. Website-kan waxaa la dhahaa Tixi Technology. Halkan aan kugula wadaagayaa. Socod wanaagsan.
So waxaad tegeysaa Tixi Technology. Marka website kaas waxaad taabanaysaa ka ay ku qoran tahay Tixi. Markaad taabatid, waxaa kusoo bixi doona website-ka rasmiga ah ee Tixi Technology. Saddexda dhibcood kor ka taabo, kasii taabo category, kasii taabo markaa software development ay bixiyaan koorsooyinka, web development ka kamid ah, finance ka kamid ah, IT and software ba kamid ah, high school educationkii, languageskii, social science-kii, engineeringkii, waxaas. So waxaan ku bilaabinaa software development, xabad xabad aan eegnaa. So software development maxaa lagu bixinayaa? Database design and implementation bootcamp, Python fundamental bootcamp, Flutter mobile app development baa lagu bixinayaa, SQL Server bootcamp, data structure algorithm with Java, JavaScript bootcamp, full stack coding bootcamp, Java programming. Waxaa loo dhan waa programming languages kuwaas oo koodka lagu qoro. Ka ku xiga waxa weeyaan waa web development. Web development waa sameynta, casriyeynta, horumarinta website-yada. Kan waxaa ku baranaysaa web design, JavaScriptigii, HTML, CSS, waxyaabahaas ku baranaysaa. Ka saddexaad wuxuu noqon doonaa languageska. English ka baranaysaa beginner, waxaa baranaysaa ABC English, English writing, waxaa ku baranaysaa English general intermediate, waxaa ku baranaysaa adigu Englishka meel hoose ilaa meel sare lagu baraya. Ka xiga waxa weeyaan high school stuff. So halkan waxaa ku baranaysaa waa qaababka wax loo qoro, advanced research methodology. Ka saddexaad waxa weeyaan waa caafimaadka, fundamental of pharmacology. Wixii caafimaadka la xiriira ku baranaysaa, hadday noqoto waxyaabahan mawduuca meesha ku qorqoran, dadka caafimaadka bartay aad u garanaya. Ka ugu dambeeya oo ah certificationka, marka Microsoft Azure Fundamental Certification lagu siinayaa. Marka koran waa koorsooyin. Ethical hacking aa baranaysaa, $10 iska bixinaysaa. CCNA ayaa iska baranaysaa noocii ugu dambeeyey. Waxaan oo dhani waa culumta lagu barto teknolojiyadda, kuwaas oo aada loogu baahan yahay.
So intan waxay ahaayeen tusaalooyin aan kaa tusayay website-ka, laakiin adiga inta kale sii baarbaaraya iyo sidoo kale wixii ku xiiseynaya ayaad muxuu ahaye website-ka ka raadsanaysaa, kadibna adaa ka iibsanaya, kadibna halkaasaad ka baranaysaa. Markaas wixii ku xiiseynaya aday kugu xiran tahay, laakiin intana waxay ahayd tusaale.